Iyadoo maanta guud ahaanba geyga Somaliland si rasmiya uga curteen dabaylihii kaambeyga ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ee fooday nagu soo haysa, oo ibafurka ololahaasi lagu daafuray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa maanta waxaa si weyn looga dabaaldegay degmada Ceelafweyn, iyadoo taageerayaasha xisbigu ay isugu yimaadeen xafiiska guud ee xisbigaasi, taageero lixaadna u muujiyeen xisbigaasi. Waxay madashaasi ka jeedeen hadallo ku salaysan taageerada xisbiga.
Oo taageerayaashiisii aanu ka nahay halkan ololahaasoo maanta bilaabmay, si fiicanna u furmay.
Markaanu aragnay habsocodka siyaasadeed iyo horumarka ee xisbigu uu doonayo gudoomiyaha Faysal Caraaw inuu ka hogaamiyo, baanu garanay inaanu ku biirno. Dhammaan wasalaamaya dadweynaha ku nool.
Waxaa ilaa Suldaan Guuleed bay ku jirnay. Suldaan ka horreeyey oo aagga Soomaaliya ka kacaa ma jirin. Halkiisi Faysal Cali Waraabaa ku jira. Waxaannu leenahay oo ka hadlaynaa, haddaannu nahay ummadda taageersan xisbiga UCID, talada isaga ha loo dhiibo. Wax daacadoo aan waardiya la socon oo ummadda dhex maraya Faysal Cali Waraabe ayaannu ka haynaa.
Sidaa darteed degmada Ceel Afweyn taageerayaasheedii xisbigan UCID waxaa looga baahan yahay, kaambeygii ayaa maanta bilaabmay, si howlkara horu socoda inay u soo dhoweeyaan xisbiga.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbigaasi UCID ee degmada Ceelafweyn, siyaasi Yaasiin Maxamed Yuusuf.
Waa kii dadka u dhexeeyey. Itijaahiisu wuxuu yahay dhallinyarada iyobuu focuska saaraa, dumarka, haweenku saaraa, kuwaasuu focuska saaraa. Sidaa aad u garateen baanu idinku soo dhowaynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa. Xilli kulul baa la joogaa. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga meel kastay joogaan darafyada dalka. Waxaan leeyahay, waxaa maanta inoo bilaabmay nasiib wanaag xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID wuxuu degmada waxuu u yeeshay wareeggii koowaad ee kaambeyga dalka ayuu u yeeshay, isaguna maanta ku bilaabmay. Waa markaasi waxaan leeyahay, sidaa uu maanta ugu horreeyo ayuu insha Allahu tacaala ugu horrayn doonaa, xagga codkana ugu horrayn doonaa.
Waa Nurudiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceelafweyn.